Ha Maxmed, sidee ayaad u aragtaa xawaaladan Dahabshiil guusha ay ka gaadhay howlihii ay ugu jirtay, maxay ahaydtay petitionkii ay doonaysay akoonkeeda Barclays inay ku hanato oo ku haysato? Sidaad u soo dhaweynaysaa mar hadday guulaysatay oo maxkamaddii ay ku guulaysatay?
Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa, aad iyo aad, waana ku faraxnay, waarina waa nagu haysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin hadday guul ka gaadhay. Aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa, waana ku faraxnay caalamiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa saa usii socoto oo aan haddii beedikada leeyahay Ingiriiskuna magac xumo ka helin de iyo waddanku, annana aanu haddii beedikada leeyahay dadka yagii sidii uga wax ugaga diri karno. Intaasaan anigu ra'yigayga waa ku jecel lahay, waxaanu dadkuna inuu ila qababa ila tahay oo lagu wada faraxsan yahay.
Maxamed Cabdilaahi Carish ayuu kaasi ahaa. Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa qof kale oo ka mida martida fadhida maqaaxida. Laba kelmadood un ayaad ku daraysaa, walaal.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdillaahi Ibraahim. Waa ku faraxsanahay shirkadda Dahabshiil xawaalada in akoonkeeda dib uu u furaado ilaa inta mar dambe go-aan laga gaadhayo. Waxaanu jecel lahana inuu sii socdo inta ay. Magacayga waxaa leeyahay Cabdillahi Ibraahim Caabi.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi. Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa rugcadaa weyn oo aynu odhan karro in badan ayuu waddanka Ingiriiska joogay. Markaa bal isaguna fikradda iyo sida uu u arko ku soo dhawow.
Rugcada iyo rugmadoobaba dadka dalka jooga wuxuu aad u soo dhawaynayaa in ayna loo layna ogolaanshaha shirkadda Dahabshiil iyo keyrkeedba wixii nolosha ku saabsan ummadda Soomaaliyeed, taa halkan joogta iyo taa halkoo joogta, waxay isku xidheen keliya waxa weeye shirkaddaas iyada oo ah mid soo jireenahayd oo muddo badanba la macaamilayay. Hadday xidhantana dhibaatooyin dad badan oo danyara oo jooga inay dhibaata ka gaadhayso yaanu yaqiinsannahay. Ilaana waxaanu ka baryaynaa in maxkamadda dambe iyo xukuumadda Ingiriiska iyo shirkadda iyo wax kastoo ay qusayso dacwadda iyadiiba inay si toosa uga gungaadhaan oo ay sideedii iyo si ka wacanba usii socoto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cabdilla Qoraxbood.
Waxaynu odhan karnaa waa abwaan, waana maxay ahaydtay hadalyaqaan Timiraa la yidhaaha. Ku soo dhawow, sidaad u aragtaa xawaalada Dahabshiil guusha ay gaadhay?
Si wanaagsan baan u arkaa. Ninkaasi waa nin badheedhay, waa nin ku guulaystay tallaabadii uu qaaday. Tallaabada dambe innaga inala gudboon tahay inaynu la qaadno isaga taa dambe u hadhay. Guushaa Dahabshiil gaadhay si fiican baan anigu usoo dhaweynaya.
Waayo, kaasina wuxuu ahaa Timiro oo ra'yigiisii dhiibtay. Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa Xaaji Cumar. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Magacayga Cumar Maxamed Jaamac. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guushaa uu gaadhay Dahabshiil, waana mid Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Somaliland oo qura maaha, Soomaaliya oo dhan, dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan iyay u soo hoyatay. Waana mid aad iyo aad iyo aad wax u tar u leh, aanaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaanaanu leenahay guriyo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Iminkana waxaan ku soo dhow dadka aqoon-yahanka ah ee xaafadda degan, aadna ugu takhasusay qaybta la yidhaaho combyuteriska. Waxa aynu weydiinaynaa ra'yigiisa uu u arko xawaalada Dahabshiil guusha ay gaadhay iyo sida ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u saamayn lahayd haddii akoonkaa laga xidhi lahaa. Kusoo dhawow, Muuse.
Sida runtaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maxkamadda sare ay u ogolaatay Dahabshiil in ay maaragtay shaqadoodii halkoodii kasii wataan, waana guulay gaadheen. Waxaanan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay si gaara u effect garan lahaa ama ay u saameyn lahayd, waana alxamdulilah in maaragtay aan Dahabshiil la xidhin.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Muuse. Waxaana idiin daadahinayay Cismaan Tuudhe oo waraysiga ka qaadayay iyo Xamse. Aan waraysi ka qaadaynaa Xaaji Cabdi oo in ah abwaan ku magac dheer xagga gabayada. Had iyo jeer dadku waxa ay ku gartaan magaciisa oo la yidhaaho Cabdi Baraar. Marka waxaynu weydiin doonaa guusha u soo hoyatay xawaalada Dahabshiil iyo aqoon ahaan sida uu arko iyo sida ay ummadda Soomaaliyeed horumar iyo guul ugu tahay. Kusoo dhawow, Xaaji Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed, uma bacd. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad deele kuuriya ugu faraxsanahay Guushan ballaadhan ee uu ka gaadhay haddii la kuuriya maxkamaddii muddada dheer la sugayey kambanigan Dahabshiil, oo kambani weyn xaqiiqdiiya oo ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa dibadaha wax ku baranaya, hadday tahay kuwa ganacsiga ahee baayac mushtariga ah, hadday tahay kuwa haddii la kuuriye jeeblayaasha ahee haddii la kuuriye Dubay ka soo qaada dharka iyo bagaashka, hadday tahay ilaa iyo China, waa communicationka qura ee money serviceka ah ee isku xidha Soomaalida iyo adduunka intiisa kale. Guul baan u rajaynayaa. Anigu waxaa anigoo ka mid a dadka qurba ku noolkaa, muddo badan ilaa iyo bilowgii 30 sannadood oo dhadhow baan xidhiidh la lahaa Dahabshiil, ilaa iyo iminkana dadka ku xidhan baanahay. Xalayto markii aan TV-ga haddii la kuuriyey, oo taariikhdu ay ahayd haddii la kuuriyey 6dii bishii 11aad, aan TV-ga ka daawaday maxkamadaasi siday u dhacday iyo sida ugu guulaystay, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan soo dhawaynayaa. Waxaanan leeyahay hambalyo dadka reer Somaliland, gaar ahaana waxaan haddii la kuu rooyey ugu haddii la kuu hambalyeynayaa guusha ay kambanigoodii money serviceka ahaa haddii la kuu roon yahay uu ku guulaystay xaajada. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada. Qolada Dahabshiilla aad iyo aad baan u hambalyeynayaa guusha ay ballaadhan ay haddii la kuu roon yahay ay ka soo hooyeen kambanigaasoo aad iyo aad maanta haddii la xidho oo la joojiyo oo lacagtu isma taageen, laakiin dadka ayay ku qaaligaroobi lahayd haddii la kuuriya serviceka laga qaadayo. Waayo waa kambani weyn oo maanta haddii la kuuriya adduunyada ka diiwaan gashan oo hool dhara oo wax kasta haddii la kuu roon yahay oo servicea maanta adeega Somaliland iyo Soomaaliya ka jira haddii la kuu u qabtaa. Waana kambaniga qura ee wax ku celiya ummadda uu ka dhex baayac mushtaraynaya hormuudka u yahay. Wuxuu ka qayb galaa caawimooyinka aafada dhacda, caafimaadka, abaaraha, haddii la kuu dhismaha wadooyinka, waxqabadka iskuullada. Aad iyo aad iyo aad waxa weeye waa inta yar ee farakutiriska ah ee ummadda dib ugu soo celisa haddii la kuu roon yahay adeega ay u qabtaan. Haddii la kuu roon gobol kasta iyo degmo kasta, meel kastana waad ka helaysaa haddii la kuu roon yahay adeega haddii la kuu roon Dahabshiil. Waxaan leeyahay mabruug, mabruug, hambalyaan idin leeyahay.
Ha, waxa aanu ku weydiinaynaa guusha weyn ee u soo hoyatay kambanigeenna caanka ah ee Dahabshiil. Anigoo magacaygu yahay Cismaan Saleebaan Tuudhe ayaa waxa aan ku weydiinayaa, sidee ayaad u aragtaa guusha kambaniga Dahabshiil uu kaga guulaystay shalayto maxakamadii ay u socotay iyaga iyo Barclayska? Sidaad u aragtaa, sidee ayay ummadda Soomaaliyeed waxtar iyo guul ugu tahay guushaa uu Dahabshiil gaadhay? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa weeye Xasan Nuur Cawaale Xasan Khaliif. Aad iyo aad iyo aad intii la doono ayaan ku farxay maxkamadda ay wiintay Dahabshiil uu maanta shalayto ka wiimay qoladii ishortaagtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Farxaddaas oo ah waxaa naga jooga dalkii maatooyin iyo haddii Alla baydmaya dad jilicsan baa naga jooga oo aanu halka kan dee wax ka tarnaa oo aanu wax ka siinaa. Marka haddii uu joogsan lahaa, dee waxaa nagu dhici lahayd annaga iyo ciddii aanu caawinaynayba dhibaataa nagu dhici lahayd, waayo meel aanu wax marino dee way nagu adkaan lahayd, noomana muuqan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu wiimay xawaaladii noo soo socoto. Aad iyo aad intii la doono ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, asalaamu calaykum.
Managerka maqaaxida Nafaqo ayaanu waraysi kala yeelan doonaa sida uu u arko xawaalada Dahabshiil guushii ay ka gaadhay Barclayska iyo ummadda Soomaaliyeed sida ay u aragto iyo isagu wixii uu fikrada ee uu ka qabo sida uu arko. Master Maxamuud, kusoo dhawow, sidaad u aragtaa Master Nafaqo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay guusha ay gaadhay bangigeena weyn ee Dahabshiil, oo runtii mar kasta u taagan dadka Soomaaliyeed, oo runtii aad saad u aragtaanba farxad weyn ilaa shalayto ilaa maanta. Haddii aan ku idhaahdo xaafadda Tower Hamlets, aad bay dadku runtii ugu faraxsan yihiin. Haddii la eego dadweynaha, runtii customerkayga ilaa shalayto aad baa lagu sheekaysanayay Meherada dhexdeeda sida maaragtay guusha weyn aynu gaadhnay, waana himilo fiican oo aad iyo aad ay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba ay runtii u soo jiidatay. Marka waa wax fiican dadkuna hadday dadkuna ay isku xidhan yihiin mar kasta dadka Soomaaliyeed. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dadka Soomaaliyeed ee ku nool UK, siiba maaragtay London. Runtii dadaal aad iyo aad u weyn bay sameeyeen, oo waxaad arkaysay rag iyo dumar iyo dhallinyaro, cid kasta, caruurtii aad bay uga qayb qaateen iyaguna runtii guusha maanta aynu gaadhnay ee Barclays uu gaadhay. Runtii mediaha oo isaguna aan marnaba aan ka maqnayn, sida Salaam Media oo runtii u taagan mar kasta aad arkaysid dadka Soomaaliyeed siday codkooda u soo saari lahaayeen ee u muujin lahaayeen. Runtii aad baan u salaamaya Salaam Media oo iyaguna mar kastaba u taagan dadka Soomaaliyeed siday codkooda ay u gaadhsiin lahaayeen meel kasta oo ka mid a Africa iyo Asia iyo Europe, meel kasta, all of the world.
Waxaa aniga oo magacaygu yahay Cismaan Saleban Tuudhe, marka aan ka hadlo guusha u soo hoyatay kambaniga weyn ee Dahabshiil, waa mid aan loo kala hadhin, in badanna uu ka shaqaynayay sidii uu u hanan lahaa akoonkiisa. Kumay iman ciyaar iyo dhayaldhayal. Marka waxa aanu leenahay waa guul, waa guul, waananu kuu hambaliyaynaynaa. Waxaananu leenahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan farxad ayay u tahay. Intaa haddii aan dhaafo, meel kasta waxaa lagu hadalhayay kambanigu wuu guulaystay. Waxaanu leenahay wuu guulaystay, mahad celin ayaanu u celinaynaa kambaniga Dahabshiil iyo intii la shaqaysay iyo intii petitionka maxay ahaydtay kala qayb gashay. Aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland East London Society oo ka qaadatay maxay ahaydtay qayb laxaad leh, kana soo dhalisay sidii ay petitionka qayb laxaad leh ay uga geysan lahayd. Waxa aanu leenahay waad guulaysatay, waananu ku faraxsannahay. Salaan Media oo isaguna hadh iyo habeen u taagnaana waxaanu leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Fataaxow, sidaana u shaqee, si wacan ayaad u shaqaysaa Xamsow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.